War degdeg ah. Mucaaradka ayaa hadda shir xasaasi ah ku leh Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho kadib shirkii fashilmay ee maanta soo dhammaaday ee lagu dhexdhexaadinayay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Maxaa shirkan looga hadlayaa? Ma Badbaado Qaran 2 ayaa la sameyn rabaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan ee daqiiqadaha soo socda. Nala joog fadlan. Channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe saar, mahadsanid, asxaabtaadan u share garay. Sidaan hordhac warka idinkugu sheegay, mucaaradka Muqdisho ayaa hadda ku sugan Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadlayaan xaaladda dalka kadib shirkii soo fashilmay ee maanta ay dhexdhexaadinayeen dowladaha Mareykanka, UK, UN-ka iyo Qaramada Midoobay. Mucaaradka ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan Badbaado Qaran 2, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu yahay ninka hortaagan in si fiican loo wada hadlo ama wada hadalka uu socdo, dalkana doorasho uu aado. Mucaaradka ayaa laga yaabaa in ay soo saaraan war-saxaafadeed xasaasi ah, iyagoo laga cabsi qabo in ay ka guuraan meelaha ay degan yihiin una guuraan meelihii dhawaan lagu dagaalamay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay faahfaahin ka bixiso shirarkii ay maanta la galeen mucaaradkii kala duwanaa oo ay dhexdhexaadinayeen beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u goodinaya mucaaradka, isagoo maanta soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee ku sugan Muqdisho. Haddii ay mucaaradka tallaabo qaadaan, madaxweynaha wuxuu taagan yahay tallaabadii ay qaadaan la qaadaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagana dhinaca kale wuxuu soo saaray war-saxaafadeed oo ku saabsan doorashooyinka dalka laga qabanayo, iyadoo u eg doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan uu wado. Aragtidaada nala wadaag. Mucaaradka oo hadda shir ugu socdo sidee u aragtaa? Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe, asxaabtaada u share garay, mahadsanid.
Waa nimankaas duurka cidlada isku qarxinaya. Waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishagranayaan, ayagaa ishagranaya. Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaarija qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaadoo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa meel yaroo dhinaca waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahay oo dhan. Hagar weyn baa jirta. Nimankaas marka khawaarijta, Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugay, weli ilkooda ay ka muuqato, yar yara. Salaadoodu markay tukanayaan iyo markaa tiinna isku barbardhigtaan, waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha. Yacni say u tukanayaan, wejigaas madow maanta oo dhan, Qur'aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinnu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen Qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu iyo Nebigu sal alla alay wasalam. Kalxamahaas dhaafi mayso. Bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023-dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keena Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keena. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma Islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Barbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa culummadii oo dhan Shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii nabigeenni sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenni iyo degmooyinkeenni iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ee galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maaha, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan dhulku inkastuu qiimo leeyahay dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo.
Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiinu ay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan. Nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan weeye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii way. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaad leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin.
Halkaas ka sii wada, meel ka hooseysa ha dhiginina. Ilaahayna haydi guuleeyo, hanana guuleeyo, ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.